Waa Shumarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Horn Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxa weeyaan analysis badan inaan sameeyo uguma talagelin, waxaan unan uga gol lahayn in aynu performance-keenii iskula socodsiino. Waxa weeyaan price-ku hoos buu socday dabcan, marka qorshaheena wuxuu ahaa inaynu halkaa ka gallo, meelahaasaan ka galay already. Waxay ahayd taariikhdu misadii, waxay ahayd taariikhdii kaadi waa pound US 26-kii bisha, 26-kii bisha. Marka waxa weye pound US waa bearish, short loo galo. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaan idiin soo dhigay channelka Horn Capital Network ayaan idiin soo dhigay. Waxa weeyaan markastay pullback sameyso, just short hoos baan gelina. Waxaan kaloo idiin soo dhigay New Zealand, waa idiin soo dhigay tan qudheeda New Zealand yen. Waxaan qorsheenu ahaa markuu priceku jebiyo zone-aha in short loo galo. Marka protectionka meelahaasaan dhignay, halkaasaan kala soo raacnay. Marka targetka oo zone-aha kolley zone-aha markuu price soo gaadho reaction buu sameynayaa macalkan qudhiisa. Waxa weeye directionku waa short, markasta oo ay pullback oo yaro sameeyo price kuba short ha loo galo. New Zealand Swiss franc qudheeda waxa weeyaan waxaanu galnay maxay 24-kii bisha. Waaya, maxaa ku xiga? Allahuma salli ala Maxamed. Waxaa kaloo aynu New Zealand yen wey tan New Zealand Swiss franc. Waayahay, iyadoo qudheeda New Zealand Swiss franc waxa weeyaan channelka waxaan soo dhignay iyadoo free ah. Marka meelahaas aynu ka galnay. Priceku waxaa markaynu inaan halkaa protection ka dhigno, meelaha ka galno. Allahuma salli ala Maxamed. Targetka horeeyana meelahaasaan dhigay. Allahuma salli ala Maxamed. Waxa weeyaan analysiska waxaa idin yaalaa Horn Capital Network channelku yaalaa. Allahuma salli ala Maxamed. Laakiin waxa weeyaan performance ahaan baan uga dan leeyahay inaan isku socodsiino. Waxa weeyaan markastoo pullback ay sameeyaan New Zealand Swiss franc short inaynu raacno. Waayahay, maxaa ku xiga? Aussie yen, Aussie yen iyada qudheeda waa targetkii wey already, targetkeeni koowaad bay in yar u jirtaa, waana taabano. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan iyana in short targetkii already positive weeye, in yar waa ka harsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa inoogu xiga? Pound CAD oo ah tan idimaa soo dhigi ma filaya, tan idimaa soo dhigi ma filaya. Protection halkaasaan dhigay lowgan xiga. Marka tan idimaan soo dhigin. Swiss franc yen qudhiisa idimaa soo dhigin waa filaya. CAD Swiss franc ah kan targetkii u taabtay waan idiin soo dhigay, laakiin markastoo pullback sameeya baan isniri aynu hogalo. Halkaa meelahaasuu joogay markaan idiin soo dhigay, meelahaasuu price ku joogay. Dabeedna waxaa markastoo pullback yara sameeyo, intuu meelahan joogay oo wuxuu soo jabsaday zone-aha, markastoo pullback sameeyo baan yidhi sell gala. Pullbackgii uu sameeyey already intaasoo dhan buu price ku dhaqaaqay. Inta protectionkeena meelahaas ahaa haddaa xasuusataan wuxuu yaalaa channelka ikaadii aan eege. Channelka waa kan laftiisa, waa CAD Swiss franc sell, 26-kii bishan soo dhignay. Marka priceku pullback markuu sameeyaba sell in loo gala baxay already zoneaha sell pullback uu sameeyey, sell bay ahayd.
Isagu targetkii wuu taabtay. Anyway, euro Swiss franc, Swiss franc yen, US CAD, US CAD idin soo dhigay isagana already. Waxaan uga dan leeyahay un nuxurka macnaha asxaabta waxa weeyaan waxaa kugu filan toddobaadka dhan, waxaa kugu filan dhowr trade aad gasho. Maaha forex, maaha game, maaha yani waxa weeyaan maaha riwaayad kale. Waxa weeyaan sidii business waad ula macaamishaa. Marka laba saddex aad gasho oo pips fiican aad ka hesho waa kugu filan. Asxaabta, Telegram baan idin sameeyey group ah oo marka la shaqeyso aan magac daray. Marka waxa weeyaan halkaas aynu ka wada soconaa signals bilaash ah. Adeeg yaroo kale oo dhalinyarada imika dhalinyarada aad bay suuqa u ogaatay, laakiin mar baa jirtayba dee 10 sano ka hor mar baa jirtay cidaan kala sheekaystaba aan ahayn. Imikaase dhalinyaro fara badan baa suuqii ka war heshay. Marka waxaa jirtaa ciddii akoomo yarar in yaroo akoon yar haddaad imika in yar akoon ku shubato, adeega caynkaas baan kolley channel Telegramka gudihiisa iskula soo socodsiinaynaa si free ah. Akoonka aynu dhalinyarada aanu la double garayno, sida intay ku shubtaan in la eg aynu la gaarsiino. Allahuma salli calaa Maxamed. Intiinaan ku xidhnayn YouTube channelka Home Capital Network, fadlan subscribe dhaha si aad ula socotaan muuqaalada xiga, adigoo aan jeliska yarna ka ilaaweyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii comments ah iyo ra'yiga iyo faalla ah iyo su'aalaha iyo wixii aad qabtaan talaba xagga hoose muuqaalka kusoo qori kartaan. Linkiga Telegramkan hoos baa idin soo dhigayaa. Waxa weeyaan ujeedadu nuxurku forex waxa weeyaan kugu muhiimadda waxa weeyaan un inaad forexka ula macaamusho sidii business oo kale, oo just businesska soo yaroo lacag inta lagu bilaabo lama kobciyo, kobaca muhiimadii. Marka waa inaan maaha muhiimaddu inaad trades fara badan gasho, waxa weeye intii yaraad gashay inaad follow up daba socon karayso, inaad si fiican u maamuli karayso. Haddaad wax badan gasho oo aad bilowna tahay, waa kaa kala saad u maamusho garan maysid. Marka asxaabta intaasaan kusoo koobi lahaa macluumaad. Waxa weeyaan signalskanna waxaad ka heleysaan YouTube-ka. Sidoo kale waxaa suurtagal mararka qaar signal qaar iyagoo habsanan YouTube kusoo geliyay, laakiin Telegramkana waan ka wada soconaynaa. Weliba waxaan iskula socodsiinaa markay live aynu si live ah aynu isla analyze garayn doonaa Telegramka gudihiisa iskula. Waxa weeyaan waa group, waxa weeyaa group cusub oo aan u sameeyey uga gol leeyahay un inaan ku tabantaabno dhalinyarada iminka suuqa ku cusub. Waa free, waa charge maaha. Intaasaan kusoo koobi lahaa oo Sharmaarkoodin leh shaqo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.